Waxaa caasimadda Somaliland weli ka socda olole lagu banaynayo waddooyinka isku gudba ee dhex mara bartamaha magaalada Hargeysa, waana qorshe mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ay uga gol leeyihiin in kor lagu qaado bilicda, horumarka iyo quruxda waddooyinka caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ololahan soo dhoweeyey, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku taageeray kuna bogaadiyey ololahan kor lagu qaadayo bilicda waddooyinka caasimadda Hargeysa.
Maayir Hargeysa qabsada, maayirkii ugu sitay weeyaan. Maayirka maanta magaalada Hargeysaad bilicdeeda soo saaray weeyaan. Aad baanu ugu faraxsannahay. Dadweynuhu sida foosha xun lay sameeyeen, sida wanaagsan uu uga daba sameeyey, waan ku qanacsanoo waan ku faraxsannahay. Maanta waddankeennii waddan qurux badan buu noqonayaayoo caalamka hiigsanaya, haa, caasimadda magaalada Hargeysaad.
Hawshan ay dowladda hoose waddo waa hawl aad wax uga qabanaysa bilicda caasimadda, korna u qaadaysa fayadhowrka caasimadda. Qof walba waxa uu sameeyey inuu waddada 5 mitir uu hore u soo galo oo uu wax ku kariyo. Taasi waxay foolxumo badan ku keenaysaa nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Soltelco iyo Cabdicasiis iyo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha bilicda caasimadda Hargeysa, aad bay bulshadu ugu riyaaqday hawshan ay wadaan.
Waxaannu soo dhoweynaynaa shaqada ballaadhan ee maayirka caasimadda magaalada Hargeysa uu ka wado magaalada Hargeysa. Waxaannu leenahay dadka ku dheerarinaya maayirooyinka magaalooyinka kale, magaalooyinka kale waxay u dhigmaan xaafado ka mida magaalada Hargeysa. Waxaannu bogaadinaynaa maayirka Hargeysa sida ballaadhan ee uu shaqada u hayo ee uu caasimaddii Hargeysa wuxuu ka qabtay.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay ololahan.
Waxaanu bannaynaynaa waddooyinkii u socday bariga galbeed, oo runtii waddadii saddexaad oo ina Faarax Joobadda u marta ayay maanta shaqadu ka socotaa si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo sharaf leh oo bulshadu ka qayb qaadanaysa ayay shaqadu noogu socotaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadanaysa. Waxaan u sheegaynaa dadka ku soo noqday in sharci adiga ay la kulmi doonaan, ganaax la marin doono culus oo aanay qaadi karin, sidoo kale ay dhici doonto dad maxkamadda la saaro. Waxaa kaloon iyadana mahadnaqayaa shirkadaha ay Sagal Jidkow ka tahay oo boodharkooda marka aanu telefoonka u dirno isla daqiiqadaa buu iskooga soo diraya. Sidii halkan guddoomiyuhuna uu fariinta u mariyey, horena aanu ilaa shalay ugu marinaynay shirkadaha layrka iyo runtii telefoonada ood mooddo ilaa imika inay dhagaadeeg samaynayaan in ay ka soo qayb qaataan hawshan, oo sida hay-adaha kale ee dawladdu ay uga qayb qaadan ay uga qayb qaataan. Wakaaladii biyaha joogta, damage badan baa dhacaya, waana hagaajinayaan. Horumar kastaana challengekiisuu leeyahay. Dadweynaha waxaan leenaha loo dulqaato xanuunka uu leeyahay ololahani, laakiin waxa aynu inoo dhalayaa runtii horumar iyo bilicda caasimadda kor u kacda.
Halkan hambalyo uga diraa dadweynaha inagala qayb qaadanaya hawshan ballaadhan aynu hayno. Dadku markay arkaan in hawl loo qabanayo, iyagaa gacmaha isqabsanaya kulana shaqaynaya. Waxaa halkan aanu kaga cabanaynaa warshada laydhka nimanka ka mas-uulka ah ee taawaradooda iyo baaladoodaas aad arkaysa biroodaas waddada bartakeeda yaallaan, hawshiina inay nala qabtaan aan waxba oggolayn ayaan u sheegaynaa inay sida dhaqsaha badan, waa mar labaadkii iyo mar saddexaadkii aanu halkaa ka sheegno, inay noo yimaadaan madaxdooda iyo birahan meesha ka qaataan sida shirkadaha kale ay uga guranayaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu fariin kama dambaysa u diray shirkadaha leydhka oo iyagu xadhkahoodu ay dhex yaalaan waddooyinka ay hawshaasi ka socoto.
Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa shirkadaha laydhka oo aad mooddo inay amarada ka sarreeyaanba. Mar walba shirkadaha laydhka waa lala hadlaa, laakiin dee dhegowma laha. Nin qalbile qur'aan nin ku akhriyey qaafdhe ku haraad baa layidhi. Taasi dib u dhici mayso. Waxaannu idinka codsanaynaa, waa arkaysaan xadhkihii iyo foolxumadii. Waxaa jira laydharka aad arkaysaan iyo xadhkaha qaar baan shaqayninba ilaa iminka. Dadweynaha halkaa idiin muuqata qaar baan shaqaynin oo xadhka beri hore ah. Bal iminka saddexdaa birood iyo xadhkahaasi intay isku jiraan, muwaadin eeg, waa foolxumo. Shirkadii laydhka hadhowtoole waxay odhan doonaan calaa geellaayey, waana laga baabi'iyey xadhka qaaliya. Waxaan ka codsanayaa intay yimaadaan waxa anfacayana inay si fiican u dhigaan, hadday telefoonnatay iyo hadday leer tahayba. Waxa aan anfacayn ee biraha aan anfacayn iyo xadhka aan anfacayna biliis ka hagaajiya. Ay noqon doontaa downtownka magaaladu downtown aad iyo aad u qurux badan haddii ilahaydha. Oggolaan mayno in intaanu laamiyada ku dhufo ka dhaqaaqo dadka inta la burburiyo la yskaga taga un. Waa la qurxin doonaa haddii ilahaydha, waa la hagaajin doonaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka demdemiska.
Run ahaantii oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ee qiimaha leh ee ay u shaqeeyeen, ololahana ay ugu shaqeeyeen, mar walbana ay u shaqeeyaan, iyo shaqaalaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta dowladda hoose dhammaantoodba.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.